الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Fagaarayaasha iyo masaajidda kala duwan ee magaalada Burco waxaa subaxnimadii saaka laga ogay tukashada salaada Ciidulfitriga. Kumanaan ka mid ah shacbiga magaalada Burco ayaa waxaa kula tukaday garoonka Alamse Stadium mas-uuliyiin ay ka mid yihiin barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka Burco, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, culimo awdiin, madax dhaqameed, haldoor iyo mudan kale. Tukashada salaada ciidda kadib, mas-uuliyiintan oo bulshada la hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey dadweynaha farxadda iyo fantasiyaha Ciidulfitriga.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin Ciidulfidri aynu soo soonnay 30 cisho oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aynu xoojinaynay. Marka koowaad waa hambalyo Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey dhammaystirkii bisha, maalintan weyn ee yowmul ciid alfitri oo maalin farxadeed ah. Walaalaheen asxaab ee reer Falastiin, reer Khasa, waxaa ka war haysaan in la yidhi waxa loo ururiyo isuduwaha diintii awqaafta halkan in la fadhiyo. Waa tii dee wasaaraddu iclaamisay. Iyaguna waxay naga codsanayaan in baaqii la ajiibo oo akoonnadii loogu talagalay in wax lagu ururiyo, wixii loogu talagalay qof waliba wixii uu bixin karayo ku bixiyo. Waa ka qayb qaadasho aynu ka qayb qaadanayno muhiimaddaa weyn ee ay ku jiraan, maadaama aynu gaadhi weynay intaynu kari karno unbaa intaasa. Iyagana si weyn ha loo caawiyo.
Ilaahay baa la weynaynayaa. Weynayntii Ilaahay markaad la timaaddo ayaa waxaa haddana laguu jideeyey inaad faraxdo oo aad ciiddo. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala Allahu calayhi wacala aalih wasallam uu tilmaamay ummaddan inay leedahay laba ciidood oo ay farxaan. Markii nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam qolo xabashiya oo masaajidka dibaddiisa ku ciyaaraysa, ayaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasallam: "Litaclama yahuud anna fii diinina fusxa." Yuhuuddu ha ogaato diintayadu inay leedahay fusxad iyo qofka loo oggol yahay inuu farxo oo uu wixii mubaaxee Ilaahay u banneeyey markuu cibaadooyinka soo guto inuu farxo uu raaxaysto ayaa sharcigu u banneeyey. Farxaddaasi ha yeeshee waa farxad sharcigu dabray, mid iska sii daysan ma aha. Waa mid daacada Ilaahay ku lamaan, waa mid daacada Ilaahay iyo Ilaahay inaad raalli geliso ku lamaan, wixii mubaaxana inaad maanta oo kale aad ku raaxaysato lagu oggolaaday.
Maanta waa maalin weyn oo farxada oo runtii aan annaguna ku faraxsannahay nabadgelyada, barwaaqada iyo acmaashii aynu soo samaynay bisha Ramadaan oo Ilaahay inoogu dhammeeyey si khayr qabta. Intaa waxaa noo raacda, haddaannu nahay dowladda hoose, waxaannu nahay adeegayaashii bulshada, waxaannu ka shaqaynaa danta bulshada, waxaannu jecel lahay horumarka bulshada, nadaafadda iyo bilicinta magaalada. Waxaannu doonaynaa inaad nagala shaqaysaan, walaalayaal, arrimahaanu dowladda hoose waygma nahay. Waxaannu jecellahay dhowr qodob inaan halkan ka sheego. 3dii bilood ee ugu dambeeyey ee maamulkan anigu imika jooga uu hayey, wax dayna oo dowladda hoose lagu leeyahay ma jirto. Waxaannu bixinnay wax allaalo wixii aanu howlaha ku fulinaynay, hadday shidaal tahay, hadday isbeerbaar tahay iyo haddii ay tahayba hawl socodsiinta dowladda hoose. Waxaa kaloo farxada inaannu maanta samaynayno ay socdaan saddex sariibadood oo sayladda iyo sariibadda weyn iyo sariibadda gaha oo intaba ay hawlo ka socdaan.
Waxaan kaloo aan ugu hambalyaynayaa, ugu tahnidaynayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Ciid mubaarak baan leeyahay. Taqabbal allaahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayna ka aqbalo acmaashii khayriga ahayd een muddada bisha aynu soo gudanaynay. Sidoo kale, walaalayaal, maanta oo kale waa maalin qiimo badan. Ilaahayna inoo sheegay maalinta oo kale in ducooyinka la aqbalo, qof kastana wax uu doonayo Ilaahay uu weyddiisto.
Jamac iyo fardiba inuu Ilaahay siinayo. Maanta haddaynaan nabadgelyo haysan, sidan isuguma imaan karneen, farxaddan isuguma nimaadneen, 30kii cisho ee barakaysnayd maynaa soo soonneen. Taasina fadliga Ilaahay weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelyada Ilaahay inuu inoo adkeeyo, gaar guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan Togdheer. Waxaana doonaynaa nabadgelyada aan haysanno iyo nimcooyinkaa Ilaahayna siiyey inaan ku fara adaygno.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.